Somaliland wakhtigan waxaa ka taagan khilaaf dhinaca doorashooyinka ah, wakhtiga ay qabsoomayaan doorashooyinka madaxtooyada iyo furista ururada, iyo sidoo kale guddida komishanka doorashooyinka oo iyaguna intay guddoomiye cusub iska dhex doorteen isla markaasi khilaafkoodu taagan yahay. Madaxweynaha Somalilandna uu guddi dhexdhexaadin ah oo arrinteeda baadha halkay salka ku hayso uu u saaray, islamarkaasna axsaabta mucaaradka ahi ay yidhaahdeen guddidaasi ma noqon karto guddi madax bannaan oo waa guddi xisbi gaar ah ama xisbiga Kulmiye ee ka tirsan. Dhinacayga haddaba imika waxaa fadhiya xildhibaan hore, garyaqaan Maxamed Saalax Cige, oo golihii wakiilada ee hore ee Somaliland ka tirsan. Madaxweynuhu wuxuu saaray guddi, goorma ayay guddi loo saaraya komishinka doorashooyinku? Marka xaaladooda halkee taagan tahay, se waktigan guddida loo saaray mid tahay munaasib?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa runtii Saab TV iyo wariyaashaba. Runtii aad baan u salaamayaa Cali Fahdiyo sawirqaadahaba. Runtii xaaladda maanta waddanku taagan yahay runtii waa xaalad aada u cakiran, waa xaalad siyaasi ah oo runtii culayskeeda iyo hawsheeda leh. Arrinta ku saabsan commissionku wuxuu ku soo beegmay arrin culayskeeda leh, wakhti loo diyaar garoobayey doorashadii madaxtooyada, wakhti ay commissionku caddeeyeen inay awood u leeyihiin inay qabanayaan doorashooyinkii madaxtooyada, wakhti ay qorshaysteen nidaamkii iyo qorshihii ama timelinekii ay doorashada ku qaban lahaayeen, ayaa mar keliya waxaa soo baxay in muran la geliyo commissionkii, oo runtii arrinkaasi Somaliland oo dhamme arrin fajiciso ku noqotay, runaantii noqotay. Waxaa soo baxay muran uu guddoomiyihii runtii commissionku aan aaminsanahay inuu dee isagoo hal abuuray murana geliyey, kadibna ay isqabsadeen oo khilaaf uu ka yimi xubnihii kale ee commissionka. Dabadeetana uu madaxweynuhu guddi baadhiseed uu u soo saaray oo u diray. Arrintaasi runtii haddii aynu sharciga ku eegno, oo Somaliland waxaa leedahay shuruuc runtii aada u muhiim ah, arrimahan oo dhan maaraynaysa oo kala tilmaamaysa, oo haddii sidooda loo raaco aan muranba yimaadeen. Laakiin waxaad mooddaa in sharcigana la laabo, siyaasaddana la horraysiiyo. Tusaale ahaan qodobkan 15aad ee xeerka 91 1991, 2019, qodobkiisa 15aad wuxuu tilmaamayaa sida iyo qaabka looga qaadi karo xubinta commissionka iyo sida loogu soo saari karo guddi baadhiseed. Faqraduhuna way kala horeeyaan, qaabka uu madaxweynuhu guddi baadhiseed u diri kalena way kala horeeyaan. Marka halka waxaa jira in guddigii baadhista iyadoon xubintii xilka qaadista qodobka 15aad faqraddiisa koowaad sida ay dhigayso shuruudaha xilka laga qaadi karo xubinta iyadoon laba eegin oo aanay taasi jirin, ayaa waxaa la horraysiiyey guddi baadhiseed. Taasina waxay u arag tahay dee sharcigii halkan waa la iska laabay oo qaab siyaasiya ama siyaasada ayuunbay u eg tahay in la carqaladeeyo commissionkii oo shaqadoodii ruahantii wata in la carqaladeeyo weeyaan. Qodobka 15aad faqraddiisa koowaad waxay tilmaamaysaa shuruudaha uu qofku ku waayi karo, xubinta commissionku ay ku waayi karto xubinnimadeedii. Markay xubinnimadaa weydo, madaxweynuhu wuxuu u saarayaa guddi baadhiseed si uu markaa go'aan uga qaato. Hadda halka iyadoon laba baadhin waxaa laga hadlayaana waa xubin commission, xubin commissionka oo dhan maaha, waa xubin commission wey. Xubinta commission oo istiqaalad keenta ama musuq maasuq lagu qabto ama xilkii gudan kari weyda ayuunbaa saasay xilkeeda ku waayeysaa. Dabadeedna maadaama ay musuq maasuq iyo xatooyo iyo wixii la mida ay tahay, ayaa madaxweynuhu guddi baadhiseed u saaraya. Guddigaa baadhiseedna iyo markay baadho ayay ka go'aan gaadhaysaa. Dabeedna saasaa xilkii laga qaadayaa, golaha wakiilada la geynaya, golaha wakiilada cod gacantaaga oo haldheeriya ayuu ku samaynaya. Halkan dee waxaa muuqata inaan xeerkaa sharcigaa la marin, qodobkaa 15aad inaan la marin, faqraddiisa ee koowaad inaan la marin, oo faqraddiisa koowaad inta laga soo booday faqraddii labaad loo yimi oo mar qura guddi baadhiseed loo sameeyey. Guddigii baadhistuna guddi dee madax bannaan maaha, oo waynu isla garanaynaa cidda iyo tirada iyo xubnaha ay yihiinba ee run ahaantii waanu isla garanaynaa.
Ee waa xubin cid ka socota, si gaaran loo bartilmaameedsaday weeye. Sidaa daraaddeed arrin sharci ku leh lug ku leh ma aha, waa arrin siyaasadeed, waana arrin looga dan leeyahay uun in lagu carqaladeeyo doorashada madaxtooyada. Ujeeddada keliya ee laga leeyahay waa ta. Haddii ay dhab tahay oo xaqiiqo tahay, dee xeerkunba la raaci lahaa, qodobka 15aad unba la raaci lahaa, cidina kuma wada hadasheen, cidii wax iskama weydiiseen, xubinta ha la soo bedelo mooyaane maxaa sidan loo sameeyey cidba isma tidhaahdeen. Mar kasta oo xeer la dhaafana ama mar kasta oo xeer la jabiyana waa mar kasta oo mura yimaado. Sida tan ururada oo kale, xeer 214 baa yaalla, waa la iska ilaabay, ururun baa halkan la hadalaya aan dastuurkuba sheegin waqti la furayo. Xisbiyuu dastuurku tilmaamaa in la furo, laakiin ururadu waa mabda xaq dastuuri ahoo mar walba uu furan yahay, mar waa xidhan yahay ma jirto. Marka xeerkii la laabo ayuunbaa muranku yimaadaa. Dabeedna dadka waxaa looga sheekeeyaa inay sharci tahay. Sharcina ma aha ee waa arrimo siyaasadeed uun, dan siyaasi un baa laga leeyahay. Xeerkii wuu inoo yaallaa, xeerarkiina wuu inoo yaallaa, waana lagu dhaqmi karaa. Waxaana ka xoog weynaata uun waxaa xukuumadda ka timaada ama adraafta ama dhinacyada kale ka timaada ayuunbaa ka xoog weynaata. Marka waxaan leeyahay xeerkii lama marin, guddigaasina xeerkii uu madaxweyne guddiga uu madaxweynuhu magacaabina xeerkii may marin. Xeerkiina wuu yaallaa, qaabka u yaallaana waa qaabkaa aan hadda u sheegay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ma aha guddi sharci ah ilaa la helo xubintii xaqa ama istiqaaladda diiday markii shardi ka mid shuruudihii lagu soo doortay jebiso, ama marka xilkii u gudan kari waayo karti darro ama caafimaad darro awgeed, ama marka uu ku kaco anshax xumo. Marka shuruudaha la helo ayuunbaa qodobka labaad loo gudbi karaa, oo ah marka arrimaha kor ku xusan ay yimaadaan, waxaa madaxweynuhu u magacaabayaa guddi baadhiseed oo madax bannaan oo ka soo warbixisa si go'aan uga qaato. Way madax bannaan tahay, waana guddi baadhiseed, labadaa shardi bay leedahay. Kadib baa go'aan qaadashadiisuna imanaysaa. Waana xubin baan idhi hadalkayga markii hore waan ku daray, waana xubinta markaa arrinkaa ay timaado. Commissionka oo dhan hadduu arrinkaa ku kacana oo xeer qodobkaa qabtana, sidaas la eg bay ula mid. Haddii toddobada xubnoodba ay qodobkaa faqraddiisa koowaad saddexdaa shardi laga helo, commissionka oo dhan way saamaynaysaa. Hadday xubin ka mida noqotona, xubin ka mida ayay saamaynaysaa. Halkan aynu joogno iyo arrintanna dee ma hayno guddi dhan oo baadhiseed oo shuruudahan weydey, ma hayno xubin baadhiseed oo shuruudahan weydey, ma garanaysaa? Haddana guddigii baa magacaaban. Marka qof kastii wuu arkayaa in ay sharciga ah meel fog ka marayso, ay baabmarsan tahay, qof kastii wuu arkayaa.
Guddida la magacaabay ka hor xubin baa jirtay istiqaaladeeda soo gudbisay, xubinna imankay ka dambayso, shalay bay ahayd. Marka masalan xubinta hore haddaynu eegno, waxa iyada lafteeda ku soo casishay shuruudahan ma buuxinaysa miya?
Waxay uma buuxinayso oo waxa weeyaan dee qofku wuu iscasili karaa, waa xubin iscasishay. Marka xubin iscasishay dee in istiqaalada laga aqbalo ayuunbay mutaysan tahay, lana bedelo. Laakiin in guddi loo saaro dee sharciga kuma taallo, sharciga kuma taallo. Guddi ha waxay ugu taallaa in xubintii lasoo bedesho, ciddii soo bedelay. Hore waxa u dhacday dee Cabdifataax baa iscasilay, dee xubintii baa lasoo bedelay. Maxaa loogu diri waayey guddi baadhiseed haddii taasi jirto? Marka xubinta markay iscasilaadeeda keento way soo dalbataa, si caadi oo sharciga looga aqbalaa, dabeedna saasaa xubintii loo soo bedeshaa. Guddi baadhiseed taa loo soo kale looma diro. Laakiin saddexdaa shardi ayay tahay. Weliba faqradda C ee musuq maasuqa iyo xatooyada ku saabsan ayaa qodobku si toosa u taabanaya in guddi baadhiseed loo sameeyo. Guddi baadhiseed macnaheedu waxa weeye falalka sharci darrada ah ee qofkani galay in la baadho. Laakiin hadduu iskii isu casilo, dee maxaa laga baadhi? Iskii waba isu casilay.
Waayahay, waxaynu ognahay isna toddobaadkan ama toddobaadadan soo dhaafnay agaasimaha komishanka doorashooyinka ayaa wuxuu waxaan hakiyey shaqadii gobollada ee guddoomiyeyaasha ama howlwadeenada gobollada, shaqadii gobollada ka socotoo dhan ayaa la hakiyey. Arrintaa agaasimaha komishanka doorashooyinku awooddiisu shaqadii socotay ma joojin kara? Awooddiisu intay isaga gaadhsiisan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iyana runtii waa arrin kale oo culays ku ah arrimaha commissionka ee hadda soo bilowday. Agaasimaha guud wuxuu ka mid yahay shaqaalaha commissionka, ma ka mid aha ama ma aha xubin commissionka ka mid ah. Sidaynu wada ogsoonnahayna, commissionku sida uu magacaaba uu leeyahay Ama sharcigu wuxuu u yaqaanaa guddi commission, iyaga ayaa guddi agaasin ah, guddi agaasin buu u yaqaanaa. Iyaga si isku sibay wax u wada qabtaan, asebore ahaan ayay wax u wada qabtaan iyagoo midaysan, iyagoo guddi ah, toddobada xubnoodba ayay agaasin ku yihiin oo wax ku wada qabtaan. Marka iyagaaba agaasin marka horeba sharcigu saasuu u yaqaanaa. Agaasimuhu meel la kagama qoraa, meel la kagama xusnaa inuu isagu heli karo awooddii commissionka oo inta uu cid casilo ama cid shaqo ka hakiyo ama cid magacaabo ama cid eriyo, meel ay xeerka kaga taallaa run ahaantii ma jirto. Wuxuuna tilmaamayaa runtii xeerku komishanka doorashooyinka qodobkiisa 12aad waxay ka hadlaysaa qaab dhismeedkiisa. Marka qaab dhismeedkiisa dee agaasimuhu kuma jiro, waa toddoba xubnood, waxa iyo sida lagu soo dooranayo, siday ku tegayaan iyo siday ku shaqaynayaan ayaa run ahaantii uu leeyahay. Qodobka kale ee 23aad ayaa si cad u qeexaya, isla xeerka qodobkiisa 23aad ayaa si cad wuxuu u qeexayaa inaan agaasimuhu awood u lahayn inuu wax eri karo, cid xil ka qaadi karo, cid xil u magacaabi karo, cid samayn karo, shaqo joojin karo, wax kale samayn karo. Wuxuu weliba sii adkaynayaa oo qodobka faqraddiisa labaad ay sii adkaynaysaa oo ay leedahay shaqaalaha komishinku laba qaybood bay u qaybisay. Shaqaalaha komishanka ee markaa doorasha jirto ay qaataan oo gobollada iyo degmooyinka uga shaqeeya, iyo shaqaalaha guud ee komishinku guud ahaanba qaato ee xarunta iyo gobolladaba u joogta. Waxaa laga mamnuucay shaqaalaha guud ahaan in ay haba yaraatee ka mid noqdaan arrimaha siyaasadda iyo xukuumadda iyo wixii la midaba, inay ololeeyaan, inay cid ololeeyaan, inay cid wax u sameeyaan, intaaba waaba laga mamnuucay marka horeba. Markaa shaqaalanimadiisaas iyo ee xeerku uu tilmaamay kow inaanu waxna casili karin, waxna dooran karin, shaqana cid ka joojin karin, shaqana cid ka hakin karin, shaqana cid u ogolaan karin, xeerka la tilmaamay. Markaa sidaa daraaddeed wax kasta oo uu sameeyo noocaas ah oo arrimaha ku saabsan xeerka komishinku uu ka hadlay, wuxuuna ku tilmaamay inay sharci darro tahay agaasimuhu hadduu halkan sameeyo. Maadaama sharci darro tahayna dee waxay ahayd in lagu qaado oo sharci jabinta lagu qaado oo dee maxkamadeeyo oo la maxkamad lagu geeyo tallaabadaa u qaaday. Waayo xeerku run ahaantii sida uu u dhan yahay wuxuu u hadlayaa commissionkaasaa leh, commissionka wuxuu qabanayaa saa, commissionka wuxuu magacaabayaa howlwadeennadiisaas, commissionka ku badan meel agaasimi kaga jiraamana run ahaantii dee ma jirto. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waa sharci darro agaasimuhu inuu joojiyo ama hakiyo ama shaqo ka hakiyo shaqaalihii commissionka ee gobollada iyo degmooyinka u joogay, ee gobol doorasho iyo degmo doorasho u joogay, inuu shaqada ka hakiyay waa sharci darro. Iyaguna guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinkuna inay u hoggaansamaan amarka agaasimaha iyana maaha oo iyana xaquma leh. Shaqooyinkoodii way gudan karaan, way xilkoodii way qaabsan karaan ilaa commissionku, waayo xeerkaas sidaa u tilmaamaya, anigu tilmaami maayo, commissionkaas sidaa u tilmaamaya, ilaa commissionku isagu ka joojiyo ama ka hakiyo ama yidhaahdo ilaa amar dambe soo baxayo joojiya inuu yidhaahdo mooyaane, agaasime ka hakin karaa haba yaraatee xeerka meel kagama taalo.
Imanka jahawareer siyaasadeed baa jira, komishinka laftiisa shaqadiisi waa cadilan tahay, maxaa xale, maxaad ku talin?
Runaantii waxaa xal ah sida xeerku tilmaamay baa xal ah. Commissionku waa commission madax bannaan, in madax bannaanadiisii loo soo celiyo, in shaqadiisii loo soo celiyo ee hadda laga dee faraduuduubay ayuunbaa xal ah. Ta keliya ee runtii Somalilandna badbaadin kartaa buuqan iyo sawaxankan hadda abuurmayna ee runtii halkeedii dib ugu soo celin kartaa waxa weeye in commissionkii loo oggolaado inuu shaqadiisii qabsado. Xubnaha ka maqan ee hadda ka maqan ee labada xubnood xubinta iscashishay iyo xubintii hore ee lasoo bedelayna si toosa degdega loo horgeeliyo golaha wakiilada, oo madaxweynuhu warqaddii qoro oo golaha wakiiladu ansixiyaan, oo dabeetana ay commissionku dee shaqadoodii ay hayeen ay gacanta ku qabtaan. Xalka keliyihii waa in sharcigu shaqeeyo, wax kale inay shaqeeyaan ama siyaasad inay shaqeysaa meesha kuma jirto. In siyaasad darteed xeerarkii loo jabiyaana ee runtii iyana waa sharci darrada kale.
Waxaanaba noqon kartaaba dee khiyaamo qaran bay noqon kartaa haddii ay noqoto in madaxweynaha lagu caddeeyo maanta inuu xeerarkii isagu jebiyey oo isagu uu xeerarkii baalmaray oo guddiyo aan sharci ahayn sameeyo oo uu soo magacaabi waayo oo uu gudbin waayo xubnihii komishinka ka dhignaa golaha wakiilada oo uu waktigii timelineka ee ay komishinku sameeyeen uu hawshiisii gudan waayo, shaqadiisii qaranku siiyey haddii uu gudan waayo, dee iyadaaba khiyaamo qaran noqonaysa. Saasaan anigu aan ru'aantii aaminsanahay, iyadana tahay in markaa lagu qaado. Mana aha, waa waxyaabaha runtii aad iyo aadka u daran weeye in qofka markuu mas-uulka yahay hadduu sharciga ku gafana la yidhaahdo waa madaxweyne ama waa wasiir oo isagu sharci ma qabto. Qofka miskiinka ee suuqa jooga hadduu sharci ku gafana markaba la maxkamadeeyo ama markaba lala duulo ama la yidhaahdo saxaafi baad ahayd oo aflagaadaad samaysay. Dee sharci in loo sinaadaa bay ahayd. Sharciga in loo sinaado waxaa sharciga loo dhigay in dadka oo dhan uu qabto manjiya madaxba. Marka waxaan is leeyahay haddii sharciga qaarna uu qabto qaarna la yidhaahdo sharcigu ka weyn yahay, dee waxba inoo socon maayaan. Inta keliya ee dalku dadku ku wada socdaana ee dalkani dal ku yahayna waa sharciga. Haddii sharciga laga tallaabsado, dee qofna qof ma aha, qof madaxweynena madaxweyne noqon maayo, baarlamaanna baarlamaan noqon maayo, xaakinna xaakin noqon maayo, cidna noqon maayo, suxufi suxufi noqon maayo, nin looyari looyar, qofna qof noqon maayo. Qof waa si loo kala xoog wen yihin bay noqonaysaa. Marka anu waxaan ka digayaa in sharcigu sarreeyo ayaa muhiima, taasaan anu ka digaya runtii.